Sababta waa la cabaa yaanyada, qof walba wuu cabaa, kulligiin waa taqaanaan. Maxaa isla yeelaysaan? Kulligiin waa taqaanaan in la cabo yaanyada, in la cuno waa ogtihiin. Wax la cuno oo la cabo waa isku wada mid, waa la suubiyaa. Marka yaanyadan cabitaan ka suubsada, waa idin taala. Rootigaaba ka qaalisanba, rootigaa ka qaalisan. Yaanyo iska soo gada, tan adeega guriga lagu keena xataa dhowr xaba ka siiba, laba xaba ka siiba, ma fahanti? Iyo toontaas dhacdhac, toonna guri walba waa taallaa, liinta guri walba waa taallaa. Alaabtaas isku shiido, liintaas ku darsa, baraf ku darsa, bal ila arag horta, ila tijaabi niman yahow, ila sokor ha ku darsan, sokor iska dhaafa, sokor laguma darsado, ha ku darsanin sokor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay. Maanta waxaan ku jirnaa dukaanka, qaybta qudaartaan ku jirnaa. Marka waxaan ogaan doonaa cabitaan maanta waxaan shiidanaynaa oo ka subsan tomato ama yaanyo, waa taqaanaan. Waxay ka subsan tahay toon iyo yaanyo iyo khajaar ama cucumber. Waa idin tusaya insha Allah. Intaasaan ka suubinaa cabitaan ahaan. Waa cabitaan aad u fiican, liinna waa ku jirtaa. Marka dhadhanka kolley waa ila ogaan doontaan. Marka hadda dukaanka meelahan ka adeeganaya insha Allah biidnillahi kariim. Ila socdaanaan qaadanaynaa yaanyadana, waa ujeedaan, yaanyadaanaan qaadanaynaa. Marka la socda, ogaada inta noogu rid iyo waxaa kaloo qaadanaynaa, waa arki doontaan. Maxaa kale? Yes, yaanyada waa tana, waa ujeedaan, ayadoo cabitaana ka suubinaa insha Allah. Cabitaanna waa laga suubiya, waa la cabaa, qof walbuu cabaa, laakiinse waxaa cabo dadka jecel. Marka aniga waa jeclahay, ma fahanti? Kanna waa ku darsanaa, kanna waa ku darsanayaa, waa la cunaa soo maa? Cabitaanaan ka dhigaa aniga yah. Ayadana igu dar. Tomaatada noocaana waa jirtaa, fiiri, noocaana waa ka dhigan kartaa, nooca allaale noocaa rabtaa. Yaanyo noocaa rabtid waa ka dhiganaysaa, ma fahantay? Qasab maaha yaanyada, laakiin hadda inay nooc ahaato maaha, waa noocaa jecesha adiga waa ka dhiganaysaa. Waxaan kaloo ku darayaa toon iyo liin. Liintii aaway? Toontii xaggay taallaa, ayadana waa aadaynaa. Liintiina waa tana insha Allah biidnillahi kariim. Marka maxaa iga dhiman? Toon bas aa iga dhiman, toon bas, toon aa iga dhiman. Toon waa raadsanaya, waa soo heli doonaa insha Allah. Toontii hadda aggeeda waa joogaa, waa tana toontiina, waa tanaa, waa aragtan toontii. Insha Allah ayadana waa qaadanaya, waa isticmaalaya. Maxay noqonaysaa? Cabitaan aan ka shiidinaynaa, ila socda. Inta cabitaan ka suubinayna waa kana. Kan waa taqaanaan, tan waa taqaanaan, waa toontii. Tanna waa taqaanaan, waa liintii. Tana waa taqaanaan, waa ayadana yaanyadii waaye. Marka waaya, waa kuwaana intaan ugu talagalnay inaan shiidano maanta, intaan waaye. Waad aragtaan insha Allah, isla socod wanaagsan. Cabitaan aan ka suubsanaynaa, waa ujeedaan. Kan baraf waaye, waa baraf waaye. Noogu rid, dhib ma jiro, dhib ma jiro. Slow, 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 mafahanti? Wax dhibaataa ma leh. Barafkaaga waa badsan kartaa adiga, waa aday ku taallaa taas. Waayahay, yaanyadan waa soo dhaqay, waxbaa jajarin, waxaa waaye ayadaa jajarayso. Toonti waa tanaa, toon waay tan. U fudeedi, saddex cad ka dhig. Wax weyn maaha, cabitaan waaye, waa taqaanaan kulligiin, waa cabtaan. Marka already iska isxasuusin leh waaye, fahanti? Isxasuusin waaye. Liintii waa tanaa, kanaa noo kala jaraya, qaybi. Okay, diyaar, waa ujeedaan, dhibaato badan ma jirto. Okay, waaya akheer. Alaabtan waxa waaye fitamiinaat waa, ma fahanta? Fitamiinaat alaabtan kaala arag waaye. Liintiina waa tanaa. Liinta waxa waaye geedkii lagu dhiijinaya ma haayo, la iskana isticmaalaya, gacantaan iska isticmaalaya, ma fahanti? Gacantaan iska isticmaalaya, wax weyn maaha. Adi muhiimadda waxay tahay intaan fiiri, hadda waa cuni kartaa, ma fahanti? Laakiinse cabitaan ka shiido, intaan cabitaan ka shiido, ma fahanti? Cabitaan mar walba liin ku dar, haddii kale waa nacaysaa, ma fahanti? Mar dambe uma laabanaysid inaa cabtid dhan, uma laabanaysid mar dambe, ma fahanti?
Alaabtan liin ku dar. Liinta waxa waaye way ku jeclaysiinaysaa, way ku jeclaysiinaysaa. Haddii xabaddan ugu yaraato xataa waxaa laga yaabaa inaa wax kale ku daro. Dhadhanka hadhow waa tijaabina insha Allah, fahanti? Laakiin waxaan rajeynayaa xabaddan keliya inay ugu filnaato, halka xaba inay ugu filnaato bas aan rajeynayaa. Intaan shiidaayo oo ujeedaan akhyaare, si fiican u aragtaan saan jeclahay. Barafkii waaye, tomaadkii, yaanyadii waaye, kana waxa waaye qajaarkii, liintiina waa ku daray, toontiina way ku jirtaa, ma fahanti? Toontiina way ku jirtaa. Marka wax yaroo biyo inaa ku darsadee noqonaysaa. Marka dhac already waxa waaye badee waxa waaye labadan waaye. Waxaa soo baxaya cabitaan macaan oo qabow aa soo baxaayo. Waa kana, fiiri, biyihii badnaa aan ku daray waxaas waa. Fiiri hadda colorkan, yaanyadii colorkan noqotay. Yaanyada kale maxay noqonaysaa? Guduuday noqonaysaa, casaan. Sokor laguma daro, akhyaaray, sokor ha ku darin, sokor ha ku darin, sokor ha ku darin saaxiibo. Ma u baanin sokor, wax sokora ma u baanin. Cabitaan heer sare ila tijaabi. Run hadda iga sokor dhan ha isticmaalin, liin dhanaan ku dar, yaanyadaas, toontaas iyo wixii kale ha ku darsan kadib ku darso, laakiinse ila ogow waa cabitaan aan inaba caadi ahayn, maasha Allah. Hadda koobkii labaad, kii labaad oo ujeedaan waa kii labaad. Bilcaafiya, waxaa idiin rajaan idinkana caafimaad inay ku cabtaan, aad u fiican yahay, maasha Allah. Waa taasaa saad ujeedaan. Kan waa adi laba koob iyo baraf noqdaa keligeed, barafkii bas waa ku filnaa iyo ayada, ma fahamti? Waxa dhanba biyo leeba ka subsan yihiin, soo maa? Marka hadda tan waa tomaatadii hadda idiin sheegaya lahaa, tomaatada kale oo cas, midda kale oo cas mar, tomaatada kale oo cas oo mataqaanaa noqonaysa casaankan, ayadana way fiican tahay. Marka hadda ma u baahnid badel waa idin sheegay, horena waa idinkugu sheegay, multivitamin isticmaala, multivitamin isticmaala. Qofkii u baahan ha isticmaala multivitamin. Isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan idiin sheegayaa horta cabitaankaas ha u malaynina wax dhib badan ama wax oo dhuunta aan ka degayn inuu yahay ha u malayn. Yaanyadana laba nooc waa isticmaali kartaa, midda aadka u cas waa isticmaali kartaa, midda haddaa idin tusaayey iyo midda hadda aan isticmaala aniga. Tan hadda isticmaala, tan waxay iyadan noocan waxa waye caadina waa loo cunaa, ma fahanta? Caadi waa noocan caadiya loo cunaa. Marka cabitaana ka subsaday. Midda kale ayadana caadiya loo cunaa, ayadana cabitaana ka subsan kartaa. Taasna waa idin tusaaya, tan casaanka noqonayso, wada casaanka, ayadana waa suubinaya, taasna waa suubinaya, gooniya u suubinaya, maalin kala suubinaya insha Allah, waa arki doontaan. Marka yaanyada waxaa ku jiro iyo toonta waa taqaanaan, iyo qajaarkaas oo kale waa taqaanaan, kulligiin waa wada taqaanaan. Waxay kaga sheekeyna male. Yaanyana waa idin wado waxay tahay, yaanyadan maxaa laga faa'iidaa? Fiiri meeshan maarata, faragooga ah maarata, iyo fara xanuunka meelahan, xanuunka meelaha maarata, meelahan ku xanuunaya iyo faragoogo-aas iyo waxyaabahaas ayaa loo isticmaala. Haddii faraha ku xanuunaya, faraha kale markaas ku xanuunaya, yaanyadaas shiido iyo toontaas iyo kaa isku shiida, cab. Xanuunkaas iyo googa waxaas waa isdhaafaysaan, ma fahamta? Waxaas waa isdhaafaysaan. Marka taasna waa faa'iido. Waxa ku jira iyada nafaqooyin badanaa ku jira, asxaabta. Midda kalena multivitamin isticmaala. Dadka qurbaha jooga oo mataqaana aan haysan vitamin, dad waxaa jira timaha ay gogo-ayaan, hore waa idinkugu sheegay, iska daadaadanayaan, aan bidaar lahayn, rag iyo dumarba ha noqdaan, isticmaala multivitamin. Multivitamin isticmaala, A to Z jiro isna, insha Allah sawirka waa idiin soo saaraya. Kaas isticmaala, isticmaala. Faragoogo asna iska daaweeya. Waa yaanyadaasna caba. Yaanyadana waxaa ku jira iyadana iyo toontaas iyo waxaa idiin sheegaba wax idin anfacayo, kulligiin na wada anfacaya, annaga dhan ayaa ku jiro. Yaanyada sababta waa la cabaa, yaanyada qof walba u cabaa, kulligiin waa taqaanaan. Maxaa isla yeelaysaan? Kulligiin waa taqaanaan in la cabo yaanyada, in la cuno waa ogtihiin. Wax la cuno la cabo waa isku wada mid, waa la suubiyaa. Marka yaanyadan cabitaan ka suubsada, waa idin taala. Rootigaaba ka qaalisanba, rootigaa ka qaalisan. Yaanyo iska soo gada, tan adeega guriga lagu keena xataa dhowr xaba ka siiba, laba xaba ka siiba, ma fahanti? Iyo toontaas dhacdhac, toonna guri walba waa taallaa, liinta guri walba waa taallaa. Alaabtaas isku shiido.
Liintaas ku darsa, baraf ku darsa, bal ila arag horta, ila tijaabi niman yahow, ila sokor ha ku darsan, sokor iska dhaafa, sokor laguma darsado, ha ku darsanin sokor, waxba sokor ha ku darsan. Waa one time waaba cabaysaa, sokor maxaa ugu daraysaa? Hal mar waaye, nin weynna waa tahay, waxba ha ku darsan. Dhalinyarta yaryariskoo kale sokor hadda ku darsan hataa wareer waa, sokor laguma darsado baashaan, sokor laguma daro, sideeday ku macdaa, bilaa sokor ku macdaay. Marka ila tijaabiya, inaa ila tijaabisan ayaa u baahanahay maanta. Waxa keliya aan wado waxay tahay, muhiimaddan u socdo maanta waxay tahay in cabitaankaas yaanyada aad cabtaan iyo multivitaminka inaad isticmaashaan, mid ah A to Z, A to Z, oo vitamin walba uu ku jiro. Adiga vitaminada u baahan tahay kaaga soo dhex bixi kara meeshaas, kuwa kaa maqan oo kale, dadka timaha gogo-ayaan, waxyaabahaas oo kale way keentaa nafaqa darada, dad baa nafaqa dara timaha ay keentaa. Marka multivitaminkaas ila tijaabiya, idinka ila tijaabiya, dhakhtar ma qoro, wada ogtihiin kulligiin, waa wada taqaanaan. Soo gata, ila tijaabiya bes, ila tijaabiya, bal arka isbuuc kadib jawaabta heshaan insha Allah, jirkiina uu helo aad dareentaan ayaa ogaan doonaa. Tijaabiya, qofki isticmaalo waba isticmaala, kan isticmaalinna ila tijaabi, ila tijaabi, ila tijaabi, ila ogow. Marka waxaa idin leeyahay khiyaaray, waa mahadsantihiin insha Allah biidni Illahi kariim. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta kulli waa xaggiina, anigana insha Allah waa idin soo dadaa.